Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka kama maqna. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka ugu dambeeyey, waxaa hadda la sheegaya in Erling Haaland ganaax uu wajihi karo. FA ayaa baaritaan ku wada ninkani kadib murunkii faraha badnaa oo ninkani Simon Hooper uu la galay ciyaartii xalay Manchester City ee barbaraha 3 gool iyo 3 ee la gashay kooxda kubadda cagta Spurs. Maxaa yeelay Haaland qalad lagu galay ayuu garsoorka socodsiiyey, kadib Grealish ayaa lugta u gashay kubaddaasi. Kubaddaas faarbele ayay ahayd inay sii socota ayay ahayd, garsoorka qaladkii Haaland ayuuna dhigay. Markaas ayuu Haaland dhegaha indhaha ka galay garsoorka. Hadda waxaa la sheegaya in Haaland uu wajihi karo ganaax oo kooxda kubadda cagta City hadda ciyaartooy ayaa ka maqan kulanka xiga. Waxaa laga yaabaa hadduusan kulankana noqonin Erling Haaland kulamada soo socdo ganaax dheer in uu wajihi karo markii uu garsoorka oo ninkaani indhaha uu ka galay. Marka Haaland Manchester City ganaax suga ayuuna noqon doonaa, baaritaan ayaana ku socdo. Marka Manchester City xaaladeedna sanadkani aad baa looga yaaban yahay, maxaa yeelay saddex kulan ee xiriir ee ciyaartay, saddexda kulanna barbaro ayayna kooxda City ay ku dhamaysa. Marka Haaland xaaladiisa sidaas ayay maraysaa iyo kooxda City, sida Sky Sport ee soo warinayso. Dhan kale, Supercomputer ayaana saadaashii ugu dambeeyey markaani soo bandhigay, iyadoo kooxaha Premier League haddan la sheegay inay weli tahay favorite kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo falanqeeyaasha ciyaaraha ka faalooda ay leeyihiin sanadkani Arsenal ayaana sanadkani Premier League ku guuleysan karo, laakiin Supercomputer had iyo jeer wuxuu leeyahay City ayaa favoritekeyga ah, City ayaana ku guuleysan karto. Wuxuuna leeyahay kaalinta koowaad City 83 dhibcood ayayna ku qaadi doontaa Premier League, Arsenal labaad 81 dhibcood, halka Liverpool 78, Newcastlena afraad ayay ku dhameysan doontaa, shanaad Chelsea, aan dhehe Aston Villa, lixaadna Chelsea. Laakiin Manchester United ayuuna meel xun ka tuuray, iyadoo kaalinta 10aad oo geeyey 56 dhibcood in ay keeni doonto. Marka Supercomputer hal iyo jeer favoritekiisa waa kooxda Manchester City inay ku guuleysan doonto. Bal waxaana waa iska saadaal Supercomputer. Marka sanadkani Liverpool iyo Arsenal ayaa tartamayaal ayaana tartan ayay la gelaysaa kooxda City oo xaaladda sanadkan aad ugu xun tahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Daniel Carvajal ayaa dhaawac ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigana ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana la sheegaya inuu maqnaa doono 3 ilaa 4 isbuuc in uu ka maqnaa doono xidiga lagu magacaabo Daniel Carvajal, ilaa iyo ninkani Super Cupka Isbaanishka ayuuna kusoo laaban doonaa xagaaga 2023. Ninkani garoomada laguma arki doono ayaana leeyahay. Marka Real Madrid dhaawac ayaana xidigani kasoo gaaraya oo dhabarjab ay ku noqon karto kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka hadlay xidiga Joao Felix. Wuxuu leeyahay Joao wuxuu sii joogayaa in uu baxay, inuu sii joogayo kolley waxaynu ogaan doonaa xagaga 2024. Waa inaad asiga weydiisa ama qaybta gudaha aan kooxda inaad weydiiso waaye, ayuu leeyahay. Ninkan horta aad buu ugu faraxsan yahay isaga kooxda. Wuxuu leeyahay waxaan ku arkaa isaga inuu aad u faraxsan yahay halkaana, inuu aad uga faraxsan yahay ama u tartamayo kooxda Barcelona sii joogistiisa. Sidoo kaleeto waxay aad iskugu xiran yihiin, ayuuna leeyahay Joao Cancelo. Marka Xavi in uu ninkani tegayo iyo in uu sii joogayo kolley xagaaga 2024 ayaana la ogaan doona, ayaana uu leeyahay Xavi, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Simon Hooper, garsooriya habeenkii xaliha ciyaartii Manchester City iyo Tottenham, qaladaadkii faraha badnaa garsoorkani ciyaarta dhexdeeda uu ka waday ayaana la sheegaya ninkani inuusan la ganaaxi doonin kulanka xiga Sheffield iyo Liverpool habeenka Arbacada ayuuna garsooro u noqon doonaa 41 jirkani. Inkastoo ay qalad ahayd kubaddii Manchester City oo laga diidayay, haddana sidaasay tahay ninka Howard Webb wuxuu leeyahay ganaax ma jiro ninkani, qalad inkastoo galay, laakiin ganaax laguma qaadi doono. Kulanka xiga Liverpool iyo Sheffield ayuuna sii qaban doonaa, ayaana leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mykhailo Mudryk wuxuu leeyahay waxaan dareemi karaa taageerayaasha Chelsea inay aad aniga ugu faraxsan yihiin marka aan kubadda aan ku dhex jiro ama aan haysto, ayuu leeyahay. Waxay ii siiyaan, ayuuna leeyahay, dhiirigelin. Runtii aad ayaana ugu mahad celinayaa dhammaan taageerada ay muujinaya iyo taageerayaasheena, waan jeclahay iyaga. Anigana wuxuu leeyahay si weyn ayaan ugu mahad celinaya taageerada ee ii muujinaya. Waxaan isku dayaa, ayaa leeyahay, in aan sameeyo wax ugu fiican mar walbo si kooxdeeda aan u caabiyo, ayuuna leeyahay Mykhailo Mudryk oo hadalkiisa sidaas ku sheegay habeenkii xalay ahaa. Ninkani gool oo penalty Chelsea u keenay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale waxaa la leeyahay sanadkani waxaa u cadcad ama gool dhaliyaasha ama goolhayaasha ugu sareeyay Golden Bootka Premier League sanada 2023-da 2024-ta yaa ku guuleysan karo. Hadda la sheegay oo hogaamiyaasha hadda iminka horyaalkan bilaaba ah, ciyaartooy fara badan inay hadda u tartamayaan inay ku guuleysan karaan Premier League, inkastoo Erling Haaland uu yahay ninka ugu sareeya hadda markii loo eego gooldhaliyaha Premier League, isigoo 14 gool dhaliyay. Maxamed Saalax 10 gool ayuuna leeyahay, Son 9, Bowen 8, 7 Newcastle xidig u ciyaaray Callum Wilson waxaa la wadaagaa Hwang Hee-chan oo Wolves ah, xidig kaleeto Dominic Solanke 7, Isak 7, Mwambi 6, Watkins ayaa la mid ah iyo Nicholas Johnson. Intan ciyaartooy ayaa hadda ah ciyaartooyda ugu sareyso hadda horyaalka Premier League goolasha ugu sareeya ee dhaliyeen. Markii loo eego Premier League markii uu bilaabo 93 92, ciyaartooy fara badan ayaa ku guuleystay oo hadda aad indhaha ugu jeediin kama gaarno, laakiin hal iyo laba haddii aan dhahno, Terry Sheringham ayaana 22 gool ku qaaday 93 92. Andy Cole ayaa ka mid ahaa 94-ta, Alan Shearer ayaa ka mid ahaa, ciyaartooy fara badan. Alan Shearer saddex jeer xiriir ayuu qaaday, Chris Wood oo kale, Owen ayaa ka mid ahaa. Marka ciyaartooy fara badan ayaa qayb ka ah ilaa iyo kukeen ilaa iyo 2023-da oo Erling Haaland oo uu ku guuleystay ilaa iyo 36 gool ayuuna ku qaaday. Marka jadwalka ujeediin sii akhrista sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Haddii aynu fiirno dhanka transferka, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaar waa markaan inay wadahadal la furto kooxda kubadda cagta Napoli si ay usoo qaataan xidiga ninka lagu magacaabo Zielinski oo 29 jira, kaasoo qandaraaskiisa dhammaanayo xagaagan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Jurgen Klopp ayaana taageer weyn u ah ninkani. Inta uu markuu yimaanayo kooxda kubadda cagta Liverpool ayuuba doonayay, haddana qandaraaskiisa uu dhacayan wuxuu doonayaa inuu gacanta kusoo dhigo, sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa rajeynaya markaan inuu ka hoos shaqeeyo Carlo Ancelotti xil ciyaareedka soo socdo, kadib markii ninkani reer Faransa saaxiibadiisa Eduardo Camavinga iyo Tchouameni iyo xidigo fara badan dib u eegeen in uu Carlo Ancelotti oo tababaraha Real oo sii ahaan doono. Hadda Kylian Mbappe wuxuu ku faraxsan yahay Mbappe in uu Ancelotti shaqada Real Madrid sii ahaan doono, xagaaga dambena wuxuu doonaya in uu kusoo biiro, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa weli xiiseynaysa garabka Brighton ninka lagu magacaabo Kaoru Mitoma, waxaana laga yaabaa in ay u dhaqaaqo ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara xagaaga soo aadan, iyadoo Brighton ay ku qiimeynayso ilaa iyo 60 milyan ilaa iyo 70 milyan in ay ku iibi doonto haddii xidigan ay fasaxayso. City ayaana doonayso, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaani safka hore kaga jirta xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen xiisaha ay u qabto xidigani, iyadoo kooxo fara badan sida Real, Chelsea ay ilgaar ay ku hayaan, haddana Arsenal waxay safka hore kaga jirtaa hogaamiyaasha ama tartanka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen, sida shabakada Calcio Napoli 24 ay soo qorayso. Dhan kale, ciyaaryahanka Ousmane Diomande oo kaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee kooxo Chelsea, Newcastle ay qayb ka yihiin xidigani baadigoobka ay ugu jiraan 20 jirkani ayaa jeclaa lahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa ka fiirsanaysa markaan inay u dhaqaaqdo David de Gea markii uu ka dhaawacmay Nick Pope oo dhaawac dheer kaga maqnaa doono, xilli xitaa Aaron Ramsdale oo asigana qayb ka yahay. Marka Newcastle waxay doonaysaa David de Gea ama Ramsdale midkood in ay soo qaataan, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.